Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusan oo habboon asxaabta ku xidhan Cukaasha Media. Kusoo dhowaada kalka labaad ee Cukaasha Podcast oo ka mid a mashruuca Cukaasha Media. Sidii ballantu ahayd, waxaynu Cukaasha Podcast uga hadli doonaa taariikhda dadka saameynta leh, kuwa nool iyo kuwii dhintay ee adduunka soo maray, islamarkaana raadka kaga tegay dhinacyada nolosha, hadday noqoto afkaaraha, siyaasadda, aqoonta, ganacsiga iyo si guud hal-abuurka. Kalkii koowaad waxaynu ku furnay taariikhda ganacsadaha Soomaaliyeed ee Dahabshiil. Kalka labaad waxaynu faahfaahin dheer ka bixin doonaa taariikhda iyo mashruuca nin aad loo qariyo, saameyn xun oo fasahaad iyo fuxshi dhalisana kaga tegay adduunka. Sababta aan uga sheekaynayo gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Bal horta aan iskiin baro ninkan iyo mashruuca saameynta yeeshay. In badan waxa aad maqashaa kelmadda gender, oo kelmad qura ma ahee noqotay mashruuc dhan oo aad caan u ah. Sida la sheegana, kelmaddan iyo ninkii sameeyey waxaa caansan kelmadda, waana kelmad adduunka ku cusub. Maxay tahay daba kelmadda gender? Muxuuse yahay mashruuca ay xambaarsan tahay? Muxuuse uga gol lahaa ama uga jeeday ninkii sameeyey, oo isna aynu taariikhdiisa ka warrami doonno? Sida qeexitaanadoodu sheegaan, gender ma aha labada jinsi ee dadka caadiga ah yaqaanaan, ee waa si u arag jinsiyadeed. Si u arag jinsiyadeed, ha macnaha in ninku nin ku noqonayo sida uu isu arko, gabadhuna gabadh ku noqonayso sida ay isu aragto. Haddii aan sii jiciyo qeexitaanada ay gaaladu ka qeexaan gender, waxa weeye muhiim ma aha biologically qofka abuurtiisu, ee waxa muhiim ah sida uu rabo iyo sida uu isu arko. Haddii ninku naagnimo xiisaynayo, wuu noqon karaa bay leeyihiin, oo waxba kuma jabna inuu leeyahay xubinkii taranka ee labka. Sidaasoo kale gabadhuna. Horta qeexitaankeedu waa taas, waana sida loogu dhigo ardayda jaamacadaha dhigta ee gudaha Soomaaliya, welibana course dhan lagu barto, kaasoo magaciisa inta badan loogu yeedho gender development. Haddaba haddii aynu isla fahmnay qeexitaanka kelmadda gender, maxay ku baaqaysaa oo ujeedkeedu yahay? Taarikh ahaan, kelmadda sex oo ah nin ama gabadh waxaa saaxadda ka saartay kelmaddan gender oo nuxurkeedu aynu soo sheegnay, kana hor imanaysa dabeecadda iyo wixii insaan lagu ahaa, maadaama oo waxa ay dadka caadiga ah yaqaanaan ay tahay nin iyo naag. Waxaa soo raaci jiray mid kale oo la dhaho labeeb. Kaasise ma dooran ee waxa ay ahayd abuur Alleh. Labeebku waa qofka leh xubinkii taranka ee ragga iyo kii dumarka, mid buuse u badan jiray oo xoogaysan jiray. Laakiin aragtida gender waxa ay ku baaqaysaa in qofku sida uu rabo iska dhigi karo, waxaana taariikh ahaan ay kasoo jeedaa afkaaro gaalnimo fogaatay ah oo qarnigii 20aad odhan jiray xuquuq baa dumarka ka maqan, heer ay gaadhsiiyeen inay dhahaan gabadhu kuma ay dhalan gabadhnimo ee ragga ayaa ka dhigay oo raba inay addoonsadaan. Taas ayaana soo fogaatay heer maanta ay hay'ad gaaleedka UN ku dhaheen waa xuquuq qoys labada nin ama labada naagood ee isqabaa. Subxaan Allah. Dabayaaqadii iyo kadib burburkii dowladdii khilaafada muslimiinta ee Cusmaaniyiinta, waxaa ku bilaabmay ummadda muslimiinta ah fowdo iyo jahawareer, haddii ay ahaan lahayd boobkii gumaysiga ee kheyraadka muslimiinta iyo guud ahaan shucuubta adduunka, haddii ay ahaan lahayd duulaano maskaxeed oo bulshadii dayacnayd looga faa'iidaysto in lagu habo ama lagu qulaamiyo maskaxdooda si aysan fursad ugu helin inay dib isugu soo abaabulaan oo mar kale la soo noqdaan madax bannaanidii iyo sharaftii ay lahaayeen. Duulaanadaas maskaxeed oo runtii ka xun kana dhibaato badan kuwa jidhka intiisa kale lagu qaado ayaad mooddaa inay reer galbeedku xoogga saareen. Sidaa aawadeed waxay isku taxalluujiyeen inay maskax ahaan uga fogeeyaan wixii fikir ah ee ay is yidhaahdeen waxay muslimiinta u horseedi kartaa inay dib ugu soo ceshadaan madax bannaanidoodii. Su-aasha ugu muhiimsan ee qof wal oo caaqilaha isweydiin kara waxa weeye sababta dumarka loo siiyo dareenka goonida ah. Waayo waynu fahmaynaa aragtida gender cidda ugu badan ee ay u dardaar warinayso ama ku socotaa inay tahay dumarka. Qiimaha gabadha u leedahay bulshada ma ahan wax daahsoon haddiiba ay ragga qaarkood ka qarsoon tahay. Ruuxii dafiraa inay gabadhu lafdhabar u tahay bulshada waa ruux iska indhatiraya ama aan garanahayn qiimaha ay lafdhabartu ugu fadhido qaab dhismeedka jidhka. Waxa iyana dadka sida fiican u dareysan qiimaha gabadha, fahmayna muhiimadda ay u leedahay bulshada, ay ku soo gudbiyeen dareenkooda habsuugaaneed si ay isaga dhaxlaan jiilasha isdaba socda ee bulshadu. Waxaa ka mid a raggaas abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, kaasoo qiso dheer oo isaga shakhsi ahaan ula kulantay kabacdi tiriyey heesta dhaxalgalka ah ee magaceeda loo yaqaano Hooyoy La'aanta, oo midhaheeda ay ka mid ahaayeen: Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashii habeenkama baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadku uma hayaameen, xidig hawd ka lolatiyo sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo hubka laguma tuureen, hawo laguma gaadheen, cirka hirar ka muuqdo, hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedo. Cajiib! Hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseede. Macnaha waxay ka dhigan tahay in hooyo la-aan aanay bulshadu ama adduunku aanu ahayn, waana halka la rabo in la weeraro. Intaad hanad xambaartee haneedka siisee horaadada jaqsiisee habtay baan xisaab iyo Tiro lagu helayn. Ma soo koobi karno hadallada mahadhooyinka ah ee laga yidhi dumarka iyo ahamiyadda ay u leeyihiin nolosha aadanaha oo dhan. Waana halkaa uu inaga weerarayay wiilka reer galbeed, halka madaxdeenna iyo waxbarashadeennu gaalkaas xumaanta faafinaya ugu yeedhaan hay'ad samafal ama aqoon-yahan. Haddaba haddii aynu fahamnay waxa uu yahay gender iyo falsafadda iyo aragtida uu faafinayo, waa kuma ninka kelmaddan iyo mashaariicda daba socday baa sababta uu ahaa? Horta sawirkiisu waa kan idiin muuqdaa. Magaciisu waa John William Money. Waxa uu ahaa psychologist ka howlgala jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka. Asal ahaana waxa uu kasoo jeeda dalka New Zealand. John Money oo ah aabbaha waxa loo yaqaano genderka ama aqoonsiga jinsiga, waxa uu noolaa inta u dhexaysay 1921-kii ilaa 2006-dii. Qarinta taariikhda ninkani waxa ay keentay in dadka raqiiska ah ee macallimiinta ka ah Soomaaliya ee dhiga maadooyinka genderka ay garan waayaan cidda samaysatay. Waxaan sidoo kale waxa aan markhaati ka ahay in hay'adaha gaalada ee ka howlgala dalkeenna waxa ugu weyn ee ay ka shaqeeyaan tahay fasahaadinta ummadda, waxa ay lacagaha ugu badan ku bixiyaan tahay arrimaha genderka. John Money, aabbaha gaalnimadan fogaatay iyo qiso dhacday 1967-kii aan idiin kala baxo, asxaabay. Waxaa jira kiis caan ah oo la magac baxay David, si weynna loogu xasuusto odaygan John Money. Kiiskaas waxa uu yahay, sida magaca kiiskaba ka muuqata, inuu jiri jiray wiil yar oo magaciisu ahaa David Reimer oo ahaa Canadian oo uu noloshiisa galaafanayo ninkan John Money ee afkaarta genderka iska leh. Waxaa dhacaysa in wiilkaas yar ee David oo dhashay 1965-tii dhaawac ka soo gaadhayo xubinkiisa taranka, taas oo sabab noqonaysa inuu guud ahaan xubintaas waayo. Markaas kadib waxa ay waalidiinta David geenayaan dhakhtarka jaamacadda uu John Money ka howlgelayay. Waxaa dhacaysa in dhakhaatiirtu ay talo door bidaan John, kaas oo isaguna ku talinaya in guud ahaanba wiilkan yar ee David loo bedelo gabadh oo xubinka taranka ee dumarka loo sameeyo, sidoo kalena naasa loo sameeyo oo hormoon lagu mudo, ilaa marka dambe magac haween la siiyey oo magacii laga bedelay, dharkii dumarkana loo xidhay. Wiilkan yar ee David waxa uu talada John Money ka dhaxlay dhibaato weyn oo noloshiisa galaafatay, heer uu markii dambe isdilay. Intii ka horreysayna waxa uu ku noolaa nolol ciqaab ah oo wada stress ah. Nuxurka sheekada haddii aan soo dhoweeyo iyo waxa aan uga jeedo, waxa weeye in ummadeenna lagu qulaaminayo afkaarta kasoo maaxad qofka sidaas u liita ee caqligiisu intaas gaadhsiisan yahay. Waxa kale oo isweydiin mudan, maxay u taraysaa ardayda Soomaaliyeed ee ninkan afkaartiisa loo dhigayaa, mise wax ka beddelaysaa noloshooda? Waxaa jira qaanuuno haddii gaal iyo islaamba la raaco uu horumarku si dabiici ah ugu imanayo, laakiin runtii kuma imanayso afkaartan liidata ee kasoo maaxatay qofka noocan oo kale ah. Intaas ayaa uu ku eeg yahay kalka labaad ee taxanaheena Cukaashe Podcast. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum.